Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa miiska qadada qaabka u hagaajisan laheyd yaa iyo laba casho oo fudfudud aan noo wadaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Cashadii lamaanaha, casho romantic iyo miiska sidaa u qurxin laheyd. Shumaca qaabkan u hagaajiyay waa qaab fudud aad ka wada heli doontaan. Miiska markuu horsaan waaye, waxaa ku dhegan warqadaas, laakiin waa laga fujin karaa, waa caadi, waxna kama dhibayso. Kadib waxaa u baahan tahay laba maro oo kala nooc ah, mid cad iyo mid gaduudan, ama kalarka doontada ka dhigan kartaa. Mid cad iyo mid buluug ka dhigan kartaa. Midda gaduudan ayaan miiska ku gogolay marka u hor, waa ujeedaan. Kadibna midda cad ayaan saarayaa. Midda cad waa midda miiska loogu talagalay. Midda gaduudanna daahan soo jartay. Daaha caadiga goosan kartaa. Dharka daaha caadiga intaad soo jartid ayaad miiska saaran kartaa, wax weyn ma ahan. Kadib waxaa u baahannahay galaasyada cabitaanka caadiga ah. Inta waxaa noo yaalo shumacyadaas. Shumacyadan ayuu nooca isticmaali kartaa oo saa u yaryar, subermarketyadan laga helaa. Dhinaca kaleeto falaawaradaas aan soo jaray, kuwana kuwa miiska lagu dadaadiyo, way isku dhedhegan yihiin, waa la kala fujinayaa. Galaasyadii ayaa waxaan ku shubaa marka u hore biyo. Kadib ubaxii ayaan waxaan ka saarayaa dhexda wixii ugu jiray, wax qori camal dhexda ugu jiro waan ka saaray. Kadib ubaxii iyo biyihii markaa isku dhex ridid, waxaad ku dhex ridaysaa, maxaan ku dhahay, shumacii. Kan kalena sidoo kaleeto aad u fudud yahay, maasha Allah. Galaasyada caadiga waa cabitaanka waaye, waxbana kama dhibayso. Shumaca biyo ku dhex jira soomaha, mana u dhabo galaaska, micnaha kaama kululaanayo. Intaas yaroo la casheynayo waaye, miiskaada ku qurxinaysaa. Galaasyo kaleeto ka maalinta haddii ay haystin oo u isticmaali kartaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, wuu fudud yahay, wuuna qurux badan yahay. Kadib ubaxyadii ayaan saa u kala fujinayaa, miiskan ku dadaadinayaa. Ubaxyadan saa loo kala fujinayo waqti fog ayaan online ka gatay, laakiin shumacyada supermarketyada laga helaa. Shumaca ayuu nooca isticmaali kartaa, kuwa yaryariisa jiro, kuwa waaweynaa jiro. Intaas kadib haddii ay haystid shumaca caadiga ah, kaasaa isticmaali kartaa. Kan marka la shido kalarkaas isku bedelayaa, kalaro badbadan isku bedbedelayaa. Kadib waxaa soo qaadanaya saxamankii. Saxamanka waxaa waay mid weyn iyo mid yariis ah. Saxamankan siday ahaayeen, mid weyn iyo mid yariis ah. Baaquliyaa la jiray, bakeeriyaa la jiray, laakiin bakeerihii iyo baaqulihii qaarkood aa jajabeen. Saxamankii ayaa yaalo iyagoo dhan. Saxamankii waa ujeedaan, saasaan usoo saaray. Shumicii, maasha Allah, qurux. Xagga dhexdan waxaa waay idinkii oo unsiga yaa miiska. Waxaan ku dhahay mar walba inuu saan kugu diyaarsanaado ayaa fiican. Waxaan rajeynaya inaad ka heshan, insha Allah. Dhinaca kaleeto cashadeena ayaa u gudagaleynaa. Waa laba casho oo aada u fudud, miiska waqti badanna kuguma qaadanayo. Waa ujeedan siduu u qurux badan yahay. Laba mar oo kala nooce, ubaxyadii, shumacyadii, flowerkaas aan dhexda soo saaray iyo idinkii iyo abaay, caadi ma ahan, maasha Allah. Dhinaca kaleeto cashadii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa iyo cabitaanka. Laba casho oo kala nooc oo fudud iyo cabitaankii waa hilibka digaaga iyo baradho iyo, maxaan ku dhahaa, qudaar isku soo hagaajiyay oo foornada aan geliyey. Foorno la-aanna waa sameysan kartaa. Kanna sidoo kaleeto waa kalluun iyo baradhada, karooto iyo qudaar. Isagane way fududahay, waa casho yaroo fudud. Maadaama ay iga sugeysaan casho fudud, waxaan is dhahay asxaabta laba muuqaal oo laba mar kale ahaan isku soo daray, si labada casho kii marka adiga aad rabta u dooratid. Inta waxaa ii yaala barbarooniyo, hilib digaag aan soo kariyey, baradho iyo karooto. Digsiga ayaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa baradhadii iyo karootadii. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo xawaaji ah, wax yar oo barbarooniga shiidan. Intaas markaan qaadada aan sidaa u dhex mariyay, saa ujeedaan, waxaan ku darayaa hilibka digaaga uu karsanaa. Waa hilib aan soo shiilay oo saliid aan ku dubay oon soo jarjaray, iyo barbarooniyo ayaan ku daray. Cashadan way fududahay, maasha Allah, waa casho fudud oon caadi ahayn. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo biyo si baradhada iigu karto. Daboolkan dhab ku siinayaa. Waa ujeedaan, wuu noo bislaaday. Kadib waxaan soo qaatay baaquligaas oo macdanka ah, waan ku gedinayaa. Foornada kululaal rabo inaad gelisid. Foornada 200 u geynaysaa, dab kor iyo hoos, 15 daqiiqo ku jira, insha Allah. Waxaan rabnaa cheeseka inuu ku karo. Cheeseka ama farmaajo, qofka si u yaqaano, ayaan dusha oga dadaadinayaa. Waa ku yareyn kartaa, waa ka badin kartaa. 15 daqiiqo oo keliya ku jirayaa foornada. Intuu foornada noogu jiro waxaan sameysanaynaa cabitaankii. Cashadaan sameynaya wax badan ma ahan, laba qof le u sameynayaa. Caruurta waxaa cashadooda gooniya looga dhigay, ma rabaan karoota iyo barbarooni iyo waxyaabaa in loogu daro. Ani habeenka cashada ma jecli, mararka qaar xitaa maba casheeyi. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan nahay beetroot ama beetroot, qofba siduu u yaqaano, iyo liin dhanaan ayaan rabaa inaan isku soo shiido. Beetrootka ayaan soo jarjarayaa. Markaan soo jarjaro, Aan soo shiido ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Liinta gadaal dambe aan uga darayaa. Liinta haddii aan ku dhex shiido waxaa waaye maalin kadib cabitaanka qareer uu noqonaya, ma fahanteen? Wixii marka aad cabi rabtid unbaa liinta lagu dhex shiidaa, laakiin haddii aad rabtid inay maalmo ku yaalo ama frinjeerka uu kugu jiro, liinta cabitaanka markaad diyaarisid oo aad soo shiidid aa miirtid ayaa lagu miiraa liintan insha Allah. Cabitaanka ayaan miiranaynaa, cabitaan caafimaadkaaga u fiican, energyna ku siinaayo. Cabitaanka mar walba haddii aad cabtid dhiig xitaa wuu kuu soo celinayaa. Waa miireynaa insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa liintii ayaan soo miireynaa saddexda xabo. Geedkaas oo liinta lagu miiro ayaan ku miiranayaa. Liintii oo dhan markaan ku miiro kadib waxaan ku darayaa baraf iyo wax yar oo sokor ah. Sokorta adiga u qiyaaso, adaa ka badsan karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib waxaan ku darayaa baraf, soo ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Cabitaankii sheekadiisaan ay kusoo dhamaatay, cashadiina waa diyaar maasha Allah. Foornadan kasoo saaray, waa ujeedaan siday u qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo. Casho yaroo fudud inaba aan caadi ahayn. Habeenkii cashada wax badan yaa u baahan. Waxaan ku kor daadinayaa basbaas haddii aad rabin, wixii markaa adiga rabto ku kor dari kartaa. Ugu dambeyntii cashadeena quruxda badneed saas ayay kusoo baxday. Intaanba waxaan ku dhahay hal qof ku filan. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Laba casho ayaan kasoo kala dhigay. Midda dambeysa waa kalluun. Labadooda kii marka aad ka heshid ayaad sameysan kartaa, inkastoo laba mar ay kala ahayd. Haddaad rabtid xitaa hal mar aad wada sameysan kartaa labada casho. Cashadeenii koowaad saan ayay kusoo dhamaatay. Siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Baradhadii, jiiskii, qudaartii waa ujeedaan, lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto cashadii labaad ayaan u gudagalaynaa insha Allah, ayadana way fududahay. Inta waxaa noo yaalo waa 1 kiilo oo malaay ah. Malaay ama kalluun qofba suu u yaqaano. Malaaygan magaciisana noogu soo qoro commentiga insha Allah. Malaayga waa soo dhaqay. Kadib waxaan rabaa inaan ku daro caleentan. Caleentan malaayga aad ay u carfinaysaa, waxaana la dhahaa dil, ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. Dhinaca kaleeto waa hal xabo liin dhanaan ah. Liinta dhadhan ay u yeeleysaa. Intan waxaa noo yaala caano garoor, waa plain yogurt. Kadib waxaan ku darayaa saliidan rabo inaan isticmaalo, waa macsaro, saliid macsaro waaye, saliid zaytuun aa isticmaali kartaa. Inta waxaa iigu jiro toon, toonta iyo kabsar caleenta qaabkan u diyaarsaday horaan usoo geliyey. Tanna waa kabsar caleen, haddii aad weli arkin insha Allah channelkii hore u gal. Intan waxaa noo yaalo xawaaji aan rabo inaan ku daro. Xawaajiga u horeeya oo gaduudka ah waa barbarooniga shiidan, kan ku xiga waa kan kalluunka, midka saddexaad waa huruud, midaan cadna waa cusbo, ma fahanteen? Intaan hadda idin tusiyo aan rabaa inaan ku daro kalluunka. Caleenta iyada koraa laga saarayaa, laguma dhex daraayo waxyaabahan kaleeto. Koo waxaa soo qaadanaysaa baaqul yariis ah ama saxan. Kadibna waxaan ku shubayaa kamsar caleentii. Kamsar caleenta markaan ku shubo waxaan ku darayaa 2 qaado ama qaado iyo bar oo caanaha garoorka ah. Caanaha garoorka ah wuxuu kaa caawinayaa malaayga shiir ma yeelanayo. Malaayga shiirshiirku maxaan ku dhahay uu ka dhuminayo, ma fahanteen? Shiir dhan ma yeelanayo haddii oo caano garoorka aad ku hagaajisid, xawaajiyada aad ku dhex dartid oo aad ku sameysid kalluunka. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo macsare ah. Haddii aa 2 qaado oo macsara ku darsanaysaa, haddii aa rabina saliidda haystida ku darsan kartaa ama aa rabtid. Kadib waxaan ku miirayaa liintii hasha xabo. Hasha xabo oo liinta markaan ku miiro waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji ah, hal qaado oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeed oo cusbo ah, wax yar iyadana qaadada haafkeed oo maxaan ku irahdaay huruud ah wax yar. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo toon ah. Intaan ayaan isku qasaynaa insha Allah. Waa inaad gacanta la gashid aad si fiican u qastid. Kalluunka waxaan ku dhahay mid laga sheekeyna uu noqon doonaa. Haddii aad foornada haysanin waa caadi, waxaa ku karsan kartaa saliidda ku dubi kartaa, laakiin hore lagama karinaayo. Xawaajiyadan isku soo qasayaa, kadib kalluunkaan marinayaa, waan dhigayaa ugu yaraan hal saac ama 30 daqiiqa dhigi kartaa. Waa inaad dhigtid si xawaajiyadii iyo maxaan ku dhahay kalluunkii ay si fiican isku dhex galaan, si fiican aa iskugu qasaysaa. Kadibna kalluunkii oo dhan saa usoo marinaya ama malaaygii bacan afka saaraya. Hal saac kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, waxaan rabaa foornada inaan geliyo.
Warqadaasaan u dhigayaa, haddii aa haysanin weelka saliid lee marinaysaa. Kadib dhinac kaleeto digirta cagaarka ee karooto iyo baradhaan soo jarjaray, wax yaroo cusbaan ku daray. Waxaan rabaa inaan foornada aan la geliyo uu saas ku bislaado. Foornadan gelinaynaa, 180 u geynaysaa, dabka kor iyo hoos. Foornada kululaa gelinaysaa, wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo, ma fahanteen? 40 daqiiqo kadib waan kasoo saareynaa insha Allah. Haddii aad rabtid saliidaad ku duwan kartaa, aad foorno haysanin, saas ula soco. Ugu dambeyntii caleenta dil ayaan sida ugu kordadaadinaya intaan soo jarjaro. Hadda waxaan rabaa inaan diyaariyo waxyaabihii lagu cuni lahaa kalluunka. Inta waxaa iigu jiro mayonees, mayonneeskaas hal qaado, wax yar oo basbaas ah. Haddaad basbaaska rabin, yaanyada oo waxaa isticmaali kartaa oo jibsiga. Hal qaado oo mayonees ah, wax yar oo basbaas ah, caleenta dil oon soo jarjaray iyo jeex liin dhanaan ah. Intaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Caleentan dil haddii aa heli karin, kamsar caleenta ku bedelan kartaa. Kadib waan isku qasayaa alaabtan. Waa alaabta waxaan ku dhahay kalluunka lagu cuno ama malaayga, aada u macaan badan, maasha Allah. Malaayga waa diyaar oo ujeedaan, si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Adigoo wax saliid ah ku shiilin foornada ayaa ku karsan kartaa. Sida uu qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Cabitaankana kiile waay, ma fahanteen? Cashadan 2 maalin isku xigta ayay ahayd. Cabitaankan in soo harta farinjeerka ayaan geliyey. Casho yar oo qurux badan. Please like and share. Waa ku mahadsantiin daawashadiin iyo sida mar walbaad ila socotaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Ha iloobin muuqaalka inaad asxaabtiina la wadaagtiin si dad badan uga faa'iidaan. Malaayga markaa hagaajinaysid waa jarjari kartaa, yaryariisa ka dhigi kartaa.